Dambeysay waxaa jiray axsaab fara badan u dhismay oo dhinacii siyaasadda, maadaama la yidhi dimuqraadiyad baa loo gudbayaa oo dadkiibaa wax dooranaya oo dowladda waxay noqonaysaa mid rayad gacanteeda ku jirto oo militariga laga soo tegay. Axsaab fara badan baa dhismaysay, shuruudaa lasoo rogayay, inkastoo haddana la isweydiinayay sida loo buuxin karayo tirada axsaabta. In nidaamkaas maanta loo baxo, axsaab dhalinyaro fara badan ay hogaaminayaanna ay soo baxaan, aragtiyan maxaad is leedahay?
Horta dee axsaabta waxaa ka horeysa dimuqraatiyadda. Waxay ahayd axsaabta ku xidhnaa in la yidhaahdo in la gaadhayo cod hal qof ah in wax lagu dooranayo. Xisbi boqolba xisbi baa la sameeye, wax la doona hala sameeyo, muxuu sameynayaa? Hal qof hal cod ba. Hadda waxaan arkayay dad aqoon-yahan iyo siyaasiyiin oo leh hal cod hal qof waa la gaarayaa. Guddigii oo leh hal cod hal qof baan sameynayna, xaggee ka sameynaya? Xagee horta intaan sideeba la dhihin, xaggee tahay meesha hal cod? Maanta dalka Somaliland way go-an tahay oo ma inagama tirsano, ma tegi karo. Dhulkan koonfurta waxay Shabaab okay dhihin oo laga samayn karay stadiumka Muqdisho dhismihiisay joojiyeen, waad ogta. Xagee one man one vote xagee ka dhacaya? Maxaan waaqica waxaan rabaa dal maan ciyaarayna mise waxaan rabnaa inaan situationka dhabta ahe jira waajahno? Waxay ahayd su-aashan in ay hadda sanad ka hor meel la saaro, inagoo og hal qof iyo hal cod inuusan dhici karin, dalka ka dhici karin. Sidii kaleo la yeeli lahaa oo ama la iskaga la dhihi lahaa ama kii hore oo jajabka ahaayo oo aan fiicnayn 4.5 ka lagu soconaya ama wax kalea la keenaya. Hadda waktigii wuu soo cidhiidhmaya, welina waxaad moodaa inay xukuumaddu leedahay hal cod iyo hal qof baan hirgelinayna. Inuusan hirgelayninna cid walba waa og tahay. Waxay taa keenaysaa marka cabsi ah in khiyaano loo arko oo ha dhowto meelaan wax laga qaban karin la yidhahdo waqtigaa la kordhinaya.
Marka adiga ka Xuseen Xalane ahaan, waxaa kuu muuqanaya in ay suuragal noqonayso haddii xaaladda sidan ay kusii socoto in muddo kororsi uu imaanayo, sida dad fara badan ba oo mucaarad u badan ay qabaan.
Hadduu imaado, civil wark baan dib u gelaynaa.
Maxaa qasbaya Soomaaliya iyadoo la ogyahay in 20 sano dowladaha lagu soo jiro?
Dowladda hadda mandatekeeda intay dhammaysan baa la sugaya. Halkaa ku qoro, hadday hal maalin ku darsato Xamar ha joogin.
Maxay tahay walaaca intaas lagoo muujinayso?
Haddaa laga daalan yahay, maalma haddaa maalmaha la tirinaya. Ilaa haddana wax quran hadda ku faani karo waxay ahayd change peaceful inuu dhaco oo leadershipku isbedelo. Dimuqraadiyadda aan sheegan karno caalamku noogu soo jeestay waa intaa. Haddii ay nimankan joogo ogolaan waayaan inay dhacdo, ama ha soo noqdeen ama ha baxeen, hadday noqon weydo civil warka dib loogu noqonayo.
Waxaa jiray madaxweynihii markii aad wasiirka noqotay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xisbi Himilal Qaran la yidhaha hogaamiya, iyo rag kaloo ayna siyaasadda waayadii ugu dambeysay ka dhex buuqanayay oo qaarkoodna ay xildhibaana yihiin, oo markii hadal lasoo qaadaba ama xaalada timaadaba dadka tusayay aragti ah in dagaalkii sukeeyey iyo 91-ka ay suuragal noqonaysa in dib loogu noqdo. Adi walaacaas qudhaada miyay kuu muuqanaysaa mase aragtida raggaas unbaad ka tusaale qaadanaysaa?
Maya, ragga aragtiisa kama tusaale qaadanayo. Nidaamkan federaalka waxaa keenay waa nidaam jacbura in lagaga baxo civil warki. Goboladoo dhan haddaad fiirso qabiilaa wada dega, in horta heshiisku halkaa ka bilaabo, unitisku halkaa kasoo bilowdo ilaa aan dalkii la isugu imaado habkii nationalka. Xitaa waxay ahayd in markuu wejiga koobaad dhamaado wejiga labaad la isku noqdo oo la yidhaahdo ma shaqayn karaya ya maxaa isku filan. Qaar badan baan xitaa isbixin karaynin dowladaha memberka federaalka ka noqonaya. Laakiin in laga boqo oo la diida ma ahayn, in lasii xoojiyo oo lasii dhamaystiray ahayd. Wax qur ee dadkani ku heshiiyeen kaa weeye. Haddii kii la socodsiin waayey, dadku hadda waxay sugayaan xukuumaddu mandatekeedii intuu dhammaado tartan noocuu doono ha ahaadee ay daah furan sidii kuwii ka horreeyey inay la imaadaan. Hadday la imaan waayaan, aniga cid kale ka tala qaadan mahayo.
Waxaan shaki igaga jirin maalinkaa ninka Xamar jooga inuu khatar ku jiro.
Haddii aan taas dhinaca kale ka eegno, guddiga doorashada Soomaaliya oo ay Xaliima Ismaaciil hogaamiso waxa ay soo bandhigeen inay suuragal tahay in dad ay codeyn karaan. Aragtiyo waxaa soo baxaya xitaa la leeyahay 2 milyan ilaa 2.5 milyan shacab Soomaaliyeed ah ayaa xildhibaanada dooran kara. Soo uma ekaan karayso marka aragtidaas loo eego in 51-kii xildhibaanada dooranaysa xildhibaan walba si ka bedelan oo horumar in la sameeyo u ekaan karayso? Soo uma muuqato lana aqbali karo?
Maya, waa forgery wey waxaas. 50-kan hadda hab qabiilan wax ku dooran oo la yidhaahdo 4.5. Waa la yaqaanaa qofkan meeshuu matalayay, constituencygiisa waa la yaqaanaa. Hadda adu degmadeed ka timid, tusaalaan ku siinaya.
Degmo Soomaaliya ka tirsan, tusaalahaan usoo qaadano Kismaayo oo kale.
Okay, Kismaayo doorasho way ka dhici kartaa. Ninka Hargeysa ka yimid ma laga dooranaya?
Oo koob.
Nin Hargeysa constituency waad matalaya, tu Kismaayokiisa ma laga dooranaya? Dadkan la dooranayo yay matalayaan? So dalkan waa inuu constituencygiisa oo dhan ka qayb geli karo doorashada. Haddii aan la heli karin hab kale oo aan dhammaystirnayn, laakiin jacbura, laakiin aan mugdi ku jirin, constituencygii basekiisi in la keeno weeye. Aniga hadda degmadan ka imid waa sida Nairobi oo kale nabad u tahay, waa laga dooran karaa. Ceelbardaa la yidhahdaa, xuduuday ku taallaa. Ilaa degmadaas, ilaa degmooyinka xuduudda ku yaalaba, beelaha halkaa degaa, degmada anoo ka yimid waxaa dega reerkan oo ka dhashay qolo Jajeele la yidhahdo darisna. Intaanadaas deegaanka wuu ka dhici karaa doorasho. Haddii la dhaafo, Shabaab baa noo dhaxaysa oo dhexda fadhida, looma gudbi karo deegaanka kale, looma gudbi karo Gaaljacesha oo nagu sii xigta. Waxaa la rabaa, haddii la rabo dee aniga intii la yidhaahdo inta meele laga codayn karaa laga codaynaya, inagoo dhan Puntland intaan tagnaa ka wada codayn karaa.
Waa tahay. Waxaad leedahay marka waa muhiim in la helo qanacsanaan dadeed iyo isku duubni ummadeed oo ay Soomaalida u midaysan tahay sidii wax loo qaabili lahaa.
Hab kulligeen aan ku qanacsana, ha xumaada ha samaado, political consensuska waxaa la yidhaahdaa wax walba asaaso ah. Siyaasiyan wax tuhumkii naga wada bixin kara oon qofna kilkilka kilkisha ku haysanin, sida u dhici karana la fahmi karo baan u baahannahay. Habkaas qolada joogta ha soo saarto, qoladii ka horreysa ha soo saarto, qolo cusub ha soo saarto. Laakiin hab aan la dadaboolin, shaki ku jirin, la fahmi karo, qofkan la dooranayana meesha cidda constituentyga uu bedelaya caddahay baa la rabaa.
Kolley waa su-aal kalaa ka dhalanaysa taas markii la eegana. Waxaa la leeyahay wadan ku dhawaad 29 sano burburay, la ogyahay kaabayaashiisii dhaqaalaha inay baaba-een. Adiga baad ogtahay wasaaraddii maaliyadda aad leedahay aas-aaskeedii waxaan ku tilmaamanahay dadkii dib usoo celiyey. 4 sano hadda maamulkan madaxweyne Farmaajo iyo afartii hore Xasan Sheekh iyo xilligii Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf oo iyana dagaala lagu jiray, ma kula ekaan karaysaa qanacsanaantaas ummadeed in la diyaarin karay?
Maya, de waa waxa hadda 4.5 ka waxa loogu soo socday wuxuu ahaa transit buu ahaa, transitional buu ahaa, kumeel gaar ba in laga gudbay ahayd. Wuxuu ahaa qorshuhu hadda xilligan termkan markuu dhammaaday inuu haro 4.5 ki. De wuu ma caqligal ma ahayn. Ragga talada haya waxay ahayd inay 2 sano ka hor yidhaahdaan wixii ma suuragalo, from xaaladii ay markii joogeen inay kasii xumaatay, waxba kama hagaagin. Inay ilaa maanta leeyihiin waxaan qabanaynaa one man one vote ma aha keliya inay riyo tahay, wax alla shaki bay abuureysaa. Yaa la khiyaameynaya inay one man one vote dhici karin? Waa la ogyahay. Su-aashaasay raise garaynaysaa because dalka waxay ahayd intii Shabaab laga bixiyo dalkii inuu markaa noqon karo degmo kasta iyo in caadi looga codayn karo. Awoodeena dhaqaalaha iyo technologyga iyo waxaas, Somaliland ba way qabatay doorashadii one man one vote oo sida European style. Haddii nimankan dalka laga bixiyo oo dalka nabad noqdo, waa laga samayn karaa, laakiin way fog tahay. Waxaan ku qanacnay waxaan jacburka 4.5 ka, sababtoo ah si aan hab dowladeed ugu soconno waan ogolaanay. Wax kaloo haddana aan ku wada qanacna, haddii cidna wax qarsanina miiska lasoo dhigo waa la heli, laakiin wax miiska inta lasoo dhigaa lagu wada hadlo.